Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qoraal uu goordhaweed soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu kaga tacsiyadeeyey ninkii madowga ahaa ee dhowaanta ay ciidamada booliska dalka Maraykanku ay ku dileen magaalada Minneapolis. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ah ayaa waxa uu ku yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca shacbiga Somaliland, waxaan tacsiid u dirayaa qoyskii, asxaabtii iyo walaaladii George Floyd." Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee tacsiyadeeya geeridii George Floyd oo dhowaan ay ciidamada booliska dalka Maraykanka ay ku dileen magaalada Minneapolis. Geerida George Floyd ayaa adduunyada iyo waddanka Maraykanka gudihiisa ka dhaliyey mudaharaado ballaadhan oo looga soo horjeedo dilka ninkaasi.